واعلموا أن خطب النبي صلى الله عليه وسلم ومواعظه التي ودع فيها المسلمين في حجة الوداع لها شأن عظيم ومكانة سامية، فقد قرر فيها صلى الله عليه وسلم قواعد الإسلام ومجامع الخير ومكارم الأخلاق بكلمات بليغات وعظات نافعات ممن أوتي جوامع الكلم وكمال النصح. سماحة الشيخ الوالد عبد العزيز بن عبد الله آل الشيخ حفظه الله وشفاه وعافاه، muftiga dalka Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya, ayaa xadiiskaasi ku khudbadaynayay. Wuxuu lahaa maalinkaas: "Allah Allah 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 ya ahla Suumaal, reer Soomaaliyeedey ama Soomaaliyey, war hoy dhiigaga Ilaahay kaga baqa, war dardaarankaa Nebiga qaata, war Ilaahay kaga baqa dhiigaga." Nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ittaquu Allaha fi nnisaa", war Ilaahay kaga baqa dumarka aad haysataana Ilaahay au idin siiy. "Fainakum akhadtumuuhunna biamaani illaah", amaanka Ilaahay iyo kelmadda Ilaahay baad ku qaadateen. "Wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah", farjiyadoodana waxaad ku xalaashateen kelmadda Ilaahay. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى، واعلموا أن خطب النبي صلى الله عليه وسلم ومواعظه التي ودع فيها المسلمين في حجة الوداع لها شأن عظيم ومكانة سامية، فقد قرر فيها صلى الله عليه وسلم قواعد الإسلام ومجامع الخير ومكارم الأخلاق بكلمات بليغات وعظات نافعات ممن أوتي جوامع الكلم وكمال النصح. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه كان غفارا. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. إخواني في الله، waxaynu joognaa maalin ciid ah, bal laba ciidood ayaynu joognaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Waa ciiddii Jimce iyo ciiddii Carafo, sanadkan 1446-ka hijriyada. Walaalayaal, waxaynu isxasuusinaynaa maalinkii nabigeennu uu khudbadeeyey sala allahu calayhi wasalam, khudbaddii loo bixiyey khudbat lwadaac, xajkii nabiga loo bixiyey calayhi salaatu wasalaam xajat lwadaac, ee nebigu ummadda uu ku sagootinayey.
Mimbarkii ugu weynaa nebigu uu saarnaa sala allahu calayhi wasalam, maxfalkii iyo xafladdii ugu ballaarneedna nebigeenu uu ka khudbadeeyey sala allahu calayhi wasalam, khudbad aad iyo aad u saamayn iyo qiimo badan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ku khudbadeeyey. Khudbad saameynteeda leh, khudbad aad u qiimo badan, khudbad nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ugu talagalay inay dhaxalgal noqoto ayaa nebigeenu ku khudbadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Khudbaddaa marka la isu geeyo, dhowr iyo 20 mas'alo ayaa rasuulkeenu ka hadlay sala allahu calayhi wasalam. Saddex qodob oo ka mid ah baan si deg dega u dul istaagi doonaa. Khudbadda nabigeenu khudbadeeyey calayhi salaatu wasalaam, saddex dardaaran oo ka mid ah dardaaranadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baan dul istaagi doonaa. Dardaaranka koowaad, nebigu sala allahu calayhi wasalam maalinkaa wuxuu ku khudbadeeyey, siduu soo naqliyey saxaabiga Abu Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu wa ardaah, nebigu inuu istaagay calayhi salaatu wasalaam isagoo hashiisa saaran. Saxaabiga la yidhaahdo Alfadl bnu Lcabaas oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas la walaal ahna, nebigu calayhi salaatu wasalaam daabadda xaggeeda dambe nebigu uu saaray oo nebiga uu fangashnaa sala allahu calayhi wasalam, ayaa nebigu waxa uu yihi: yaa ayuha annaas, dadow, khuduu min alcilmi, cilmiga sharciga ah barta oo wax ka qaata, qabla an yuqbada alcilmu, inta aan cilmiga la qaban oo la waayin. Cilmiga intaan la waayin wax ka barta ayaa nabigu yuri sala allahu calayhi wasalam. Wa qabla an yurfaca alcilmu, cilmiga intaan la laalin oo la qaadin, hooy wax barta oo cilmiga kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam barta. Nin acraabiya ayaa istaagay: yaa nabiy Allah, Nebi Muxamedow, kayfa yurfacu alcilmu? Cilmiga sidee baa loo waayayaa ama cilmiga loo qaadayaa? Wa bayna adhurina almasaaxif, kutubtii qur-aankii baa buuxa, kutubtii qur'aanka ahayd baa buuxda oo meel kastaba taalla. Waqad tacallamnaa maa fiiha, annaguna waanu barannay. Wa callamnaa nisaa'ana, dumarkayaga ayaanu barnay. Wadaraariyana, ubadkayaga ayaanu barnay. Wa khadamanaa, addoomadayaga ayaanu barnay. Sidee baa loo waayaya cilmiga? Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi isagoo madaxa sare u qaaday, rafaca nabiyu sala allahu calayhi wasalam ra'sa, nebigu madaxuu sare u qaaday, waqad calat wajhahu xumratun min alghadab, wejiga nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu la casaaday caro, nebigu ka cadhaysan yahay su-aasha ninkaas. Nebigu wuxuu yidhi: ay thakilatka ummuk, hooyadaa kaa goblantee. Haadihi alyahuudu waannasaara, tani waa yahuud iyo kiristan, bayna abhurihim almasaaxif, kutubtii Towraad iyo Injiil baa dhooban. Lam yusbixuu yatacallaquuna bixarfin, hal xaraf kama haystaan wixii lagu soo dejiyey. Towraad iyo Injiilna waa dhoobanta. Alaa waina min dahaabi alcilm, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, cilmiga oo taga waxaa ka mida an yadhaba xamalatuhu, dadka cilmiga yaqaanaa inay tagaan, dadka cilmiga Rabbi baray inay dhintaan oo dadkaasi ay go'aan oo dad joohaale hadhow ay soo hadhaan. Qaadista cilmiga la qaadaya waa kaas. Dardaarankii koobaad ee nabigeenu ku dardaarmay calayhi salaatu wasalaam waa kaas. Walaalayaal, dardaaranka labaad ee nebigu maalinkaas maxfalka ugu ballaaran nebigu ka sheegay sala allahu calayhi wasalam waa khudbad in badan aynu maqalnay, laakiin Soomaali haddaynu nahay aynu ku jabnay. Alaa ina dimaa'akum, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi dhiigagiinna, wa amwaalakum, iyo xoolihiinna, wa acraabakum, iyo cirdiyadiinnu, baynakum xaraam, dhexdiina xaaraan bay yihiin, ka xurmati yowmikum haada, sida maalinkan maanta iyo ay u tahay muxaram oo xurmad ay u leedahay oo in lagu dagaalamo ay xaaraan tahay oo xurmadeeda in la jabiya ay xaaraan tahay, ayaa dhiigagiinna iyo xoolihiinna iyo cirdiyadiinna iyo sharaftiinnu dhexdiina ay xaaraan u tahay. Ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Xurmada maanta oo kale waxa weeyaan xurmada ay leedahay saacadda ama waxa weeye bishan oo kale xurmadda ay leedahay beledka nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam oo Makaa xurmadda uu leeyahay. Dardaarankii ugu weynaayay nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinkaa uu bixiyey ayuu ku jiray. Waxaan xasuustaa xajkii ugu horreeyey, xajatulislaamkii 1427kii buu ahaa. Samaaxatu sheikh alwaalid Cabdilcasiis bin Cabdillaahi Ali Sheikh Xafidahu Allahu washafaahu wacaafaah, muftiga dalka Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya ayaa xadiiskaasi ku khudbadaynayay. Wuxuu lahaa maalinkaas: "Allah Allaha Allah Allaha ya ahla Suumaal, reer Soomaaliyeedey ama Soomaaliyey, war hoy dhiigaga Ilaahay kaga baqa, war dardaarankaa Nebiga qaata, war Ilaahay kaga baqa dhiigaga." Dhowr wadan oo kaleo dhiigagu ay ka daadanayaanna waa ku daray. Waxa laakiin aad ii saameeyey: "Allah Allaha fi dimaa yaa ahla Suumaal, Soomaaliyey, dhiigaga Ilaahay kaga baqa, war dhiiggaa daadana Ilaahay kaga baqa, war dhiiggaa la iska sahashanayo ee la iska fudaysanayo Ilaahay kaga baqa." Dardaaranka saddexaad ee ugu dambeeya, ikhwaani, dardaaranada Nabigu maalinkaa uu bixiyey calayhi salaatu wasalaam waa dardaaranka ku saabsan xagga dumarka. Dumarka in la wanaajiyo, dumarka in loo wanaagsanaado, dumarka in macaamil fiican lagula dhaqmo. Khudbadaasuu Nabigu ka xusay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidu Jaabir alطawiil fii Saxiixi Muslim waxaa ku sugan Nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ittaquu Allaha fi nnisaa", war Ilaahay kaga baqa dumarka aad haysataana Ilaahay au idin siiy. "Fainakum akhadtumuuhunna biamaani illaah", amaanka Ilaahay iyo kelmadda Ilaahay baad ku qaadateen. "Wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah", farjiyadoodana waxaad ku xalaashateen kelmadda Ilaahay. "Walakum calayhinna anlaa yuuti'na furushakum axadan takrahuuna", xaq waxaad u leedihiin gogoshiinna in aydan u goglin cid aad dhibsanaysaan, cid aad nacaysaan, gurigiinna inay soo geliyaan. Arrintaasi arrin u bannaan maaha, xaq idinka idiin sugnaaday weeyaan. "Walahunna calaykum risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf", idinkana waxa waajib idinku ah inaad masruuftaan oo aad biilisaan bilmacruufi, si wanaagsan aad ku biilisaan. Walaalayaal, dumarka in loo wanaagsanaado oo dumarka loo samafalo waa rujuula, waa ragannimo, waa fariidnimo. Waxay ka mid tahay diinteenna iyo sharciga Ilaahay subxaana wa tacala uu ina siiyey in loo samafalo, in la wanaajiyo, macaamil fiican lagula dhaqmo, dabeecad wanaagsan qofku uu yeesho. Haddii qofku uu wax ka xumaadaanna uu isku dayo inuu qofku ka soo noqdo. Dhaqanka wanaagsan ee islaamiga bay ka mid tahay. Inkastoo inagu Soomaali haddaynu nahay dabcigaas inta badan dhexdeenna aanu ku badnayn, laakiin in dumarka loo jajabnaado oo la wanaajiyo oo loo samafalo oo gacanta iyo waxa weeyaan afka kelmadda wanaagsanba loo furo waxay ka mid tahay dhaqanka Islaamka, ajar iyo khayr iyo wanaagna qofku uu ka helayo. Walaalayaal, khudbaddii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalinka uu khudbaday yowm Carafa waa duruus u baahan in in badan la barto oo lagu celceliyo, waayo waa dardaaran aad iyo aad u culus oo qiimo badan. Laakiin saddexdaas baa waqtigu hadda uu inoo saamaxay. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فاللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفرة والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين، اللهم انصرهم في غزة، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا مسلما إلا شفيته، ولا ميتا مسلما إلا رحمته. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، واقض الدين عن المدينين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. وأقم الصلاة.